Ninka ay Soomaalidu raacsan yihiin ee ku dhashay marinka Qasa ee dagaalku ka socdo, dagaalka ka socda marinka Qasa iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka reer Falastiin ayaa dib noo xasuusinaya taariikho hore iyo shakhsiyaad dunida muslimka ah muhiim u ahaa oo ku dhashay marinka Qasa. Waxaana ka mid ah imaamka weyn ee madhab ahaan ay Soomaalidu raacsan yihiin ee Imaamu Shaafici. Haddaba waa kuma Imaamu Shaafici? Magaciisu waa Abu Cabdulaahi Maxamed binu Idriis al Shaaficiya, waa caalim islaami ah. Waxa uu dhashay sanadkii 150-kii taariikhda hijriyada oo ku beegan 767 miilaadiga, sida ay wariyeen taariikhyahanadu. Inkasta oo khilaaf ka dhashay halkii uu ku dhashay, culimo badani ay aaminsan yihiin in imaamku ku dhashay gobolka Qasa ee dhulka Falastiin, kadibna waxaa loo qaaday Casqalaan oo isla Falastiin ah, halkaasi oo kolkuu laba jirsaday looga sii gudbiyey magaalada Maka oo uu ku barbaaray. Imaamu Shaafici waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah oo reer Falastiin ah. Aabbihii wuxuu dhintay isaga oo yar, markaas ayay hooyadii ula guurtay Maka si uu u dhex dego eheladiisa, dhaqankoodana u barto, uguna dhex noolaado. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah isaga oo 7 jir ah, kadibna waxa uu bilaabay inuu barto qaybaha kala duwan ee cilmiga, waxaana uu wax ka bartay culimada waaweyn ee muslimka ah ee xilligaasi ku sugnaa Maka iyo Madiina, ilaa loo fasaxay inuu fatwoodo isaga oo 20 jir ah. Shaqadii garsoore ee Yeman uu ka bilaabay. Waxbarashadiisii Maka iyo Madiine kadib waxa uu u safray dalka Yeman. Markuu Yeman tegey hore looguma dhiibin jago weyn, balse waxa uu shaqaale ka noqday maxkamadda halkaasi ka jirtay, waxaanu kasbaday kalsoonidii dadka reer Yeman, isaga oo ku soo caanbaxay ammaano, aqoon iyo shaqo jacayl. Intaasi kadibna waxaa garsoore looga dhigay magaalada Najraan, waxaana sida taariikhda lagu sheego halkaasi deganaa qolada la yidhaahdo Banu Xaaris oo caan ku ahaa in garsoorihii loo diro ay laaluushaan. Hase yeeshee taa kama yeelin Imaamu Shaafici, waxaanu ugu dambayn loo dhiibay maxkamaddii ugu sarraysay dalka Yeman. Shaqadiisii Yeman kadibna wuxuu safarro kala duwan oo waxbarasho ku tegey magaalada Baqdaad iyo dalka Masar, halkaasi oo uu culimmada waaweyn ee islaamka uu aqoon diin ah kaga soo kororhsaday. In ka badan 20 sanno ayuu ku noolaa baadiyaha si uu xeeldheero ugu noqdo luuqadda Carabiga. Waxa uu qoray kitaabo badan oo ku saabsan cilmiga fiqiga, isaga oo noqday qofkii ugu horreeyey ee alifaa cilmiga usuulu fiqiga, asalka fiqiga. Sidoo kale wuxuu door ku lahaa cilmiga axaadiista. Imaamu Shaafici waxa uu dhintay sanadkii 204 hijriyada isaga oo 54 jir ah. Waxaa la sheegay inuu dunidan uu uga tegay cilmi iyo dhaxal weyn. Xidhiidhka Soomaalida, Imaamu Shaafici iyo marinka Qasa. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin madhabka Shaaficiga, waxaana taasi loo sababay in culimmadii dalka Yeman oo iyagu mabda ahaan haystay Shaaficiyada ay Soomaaliya yimaadeen, kadibna ay sidaasi ugu faafiyeen dalka, sida uu maqaal uu qoray 2017-kii ku sheegay Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo shahaadada PhD da ka haysta taariikhda islaamka. Culimmada Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaatay faafinta madhabka Shaaficiga ee Bariga Afrika. Ugu dambayn, markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin.